Murtida maanta. Geedkii jinkaa booday bood maahee xaluulasho ma leh. Murtidan oo macnaheeda kooban yahay meeshii facaa wax ka taray wax ka tar, haddii aannu tix raacno waxay si gaaban noo tusaalaynaysaa sida masayrka wanaagsani uu dadka ugu dhasho, taasoo ah in qofka garashada lehee dadnimada doorka ahi ay ku maqan tahay ay naftiisu ka yaxyaxayso inuusan wax ka lilaynin meel faciis wax ka lileeyey. Waxaabase dhacda inuu aad u hawshoodo asagoo iskula hadlahaya facaa inaad ka roonaatid ma ahane marna yuusan kaa roonaan. Haddii aannu isweydiinno facaadi waxa ay tahay, waxaa la odhan karaa isku fac dadka xagga da'da ka siman ama isaga dhow, kuwa xagga shahaadada aqoonta ay ka haystaan ka siman, kuwa hantida haynteeda ka siman, kuwa meel hawl ka wada haya. Intaasoo dhammi kooxo waliba waa isku fac oo waxaa tartansiinaysa mahmaahdan geed jinkaa booday bood maahee xaluulasho ma leh. Waxaana nooga muuqanaysa halkaas inay qofka ceeb weyn ku tahay haddii uusan ka boodin meeshii faciis ka booday oo ayan ceebtaasuna ka hadhi karin xataa haddii uu xeelaysto oo uu xaluusho oo ku tago xaluulashadaas meeshii faciis bootin ku tegey. Sinaanta facaadda dadka ee aynu soo sheegnay haddii aanu kala qaadno, waxaa isku fac la odhan karaa haddaannu ka soo qabanno xagga da'aadda, waxaa noqon karaa dad da'aadda isaga fac ah, dadkii ama ku jira heerkii dhallinyaronimada, ama ku jira heerka dadxoogga, ama ku jira heerka dadka aad u weynaaday oo da'doodu meel kore gaartay. Intaasoo dhammi waxa ay tahay sida aannu murtida ka garanayno, sida ay isu kala da' la eg yihiin inay isugu masayraan oo qof waliba qofka da'diisaahi wixii uu qabtay ama kartidii uu muujiyey uu asaguna uu muujiyaa si ayan ugu dhicin habaarka ah facaa ka har. Xagga haddaannu fiirino dadka shahaadada aqoonta ka wada haysta, waxaa loo wadaa dadka cilmiga sare gaaray oo aannu nidhaahnaba waa dad jaamicad ka baxay ama doctoorayaal ah. Ayagana waa dad isku wada da' ah marka la fiiriyo xagga ay shahaadada ka haystaan ee aqoonta sare ah. Waxaana loo baahan yahay mid waliba kan kale waxa uu qabto iyo dadaalka uu muujiyo inuusan asna ka gaabin ee uu kaalintiisa ka uu soo baxaa sida uu u raaci lahaa ficiisaa kale ee wax garanaya. Haddii aanu fiirinno xagga hantihaynta, waxa weeye dadka maalka leh ama baayac mushtariga waaweyn ah oo maalin walba waxqabashadooda dalku hore ugu kaco, marka ay daacad noqdaanna magaaladii ay joogaanba dhismo wanaagsan iyo qurux sare ka muujiya. Ayaguna waxa weeyaan facaadda ay ka siman yihiin in midkii arka kan kaleeto oo wax bixinaya oo dalkiisa wax u hurahaya inuu asaguna ku daydaa oo waxa kaasu samaynayo sameeyaa, haddii kale asna waxaa haysata faca ka har. Dhanka kale haddii aanu ka fiirinno oo ah hawsha wada qabashadeeda, dadkii hawl wada hayaa oo meel ka shaqeeya ama wasaarad dowladda ka mid ah ha u shaqeeyeen ama wakaaladaha iskood u madax bannaan ha u shaqeeyeen, waxa weeyaan dad ayaguna isku fac ah. Qofkii dadkaa ka midihi haddii uu arko dadkii kale oo dadaalahayo hawshoodii ka baxahayo, asagana waxaa laga doonayaa inuu faci ku daydaa oo waxa ay qabanayaan uu qabtaa, iskuba sedayaa inuu ka roonaado asagu oo midka had iyo goor soo muuqda u ahaado.
Ulajeeddada murtideenna geedkii jinkaa booday ka bood maahee xaluulasho ma leh, haddii aannu soo duubno waxa ay noqonaysaa wixii facaa sameeyo adiguna samee oo haddaad heli karto ku dadaal inaad ka roonaato.